In ka badan 200 oo qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Haara waxay guddoonsiyeen deeqa raashina. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Ayadoo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ku sugan yihiin dad barakacyaal ah, islamarkaana kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaalada Beledweyne, ayaa hay'adda Haara oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan waxa ay deeq raashin iskugu jiro siisay dad barakacayaal ah. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay Cabduqaadir Cabdiraxmaan Khaliif, madaxa hay'adda xafiiska Soomaaliya ee Haara, waxauna halkaasi ka caddeeyay in ay sii wadi doonaan deeqda ay siiyaan dadka barakacayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2018, hay-adda Haaro oo kaalmaysanayso walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika waxay ka qaybiyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo ah meesha ay ku soo barakaceen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga ee Shabeelle, ayay waxay ku qaybisay raashin isugu jira bariis, bur iyo saliid. Alxamdulilaah, arrinta ayada waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo iyo guul ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maaragtay maanta aan raashinkaas aan qaybinay. Meeshana dee sida uu la wada ogyahay dhibaato aad u culus baa ka dhacday oo fatahaad iyo baraka aad u culus baa ka dhacay. Hay-adda iyadoo ka duulaysa baaqii ay soo jeediyeen maama mas-uuliyiinta gobolka ayay maalmahan waxay booqasho ku joogtay gobolka, waxayna ka qaybaysay bacaha roobka iyo marakaneeca. Maantana waxay qaybaysay raashinkaas aad u jeedaan. Sida aan hay-adda siyaasaddeedana ay tahay, raashinkaas ama bacahaas waxaa kolka hore laga gaday gobolka, si lacagtiina gobolka ay u gasho, mucaawanadiina gobolka ay u gasho, oo siyaasadda hay-adda ay ka mid tahay in labada dhinacba, xagga ganacsiga iyo xaggii samafalka, ay hay-adda ay dadka gobolka Hiiraan ay kaga faa'iidaystaan. Waxaa marka halkan lagu qaybiyey 200 oo qoys ayaa raashin lagu siiyey. Sidoo kale shalay oo taariikhda ayna ahayd 8-da bisha, dhinacaas ee magaalada Howlwadaag waxaan ku qaybinay 100 qoys oo ayagana saasoo kale aan siinay raashin bur iyo bariis iyo isugu jira saliid. Ilaahay mahadiis, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo gacan ka geystay sidan meeshan quruxda badan ee ammaanka ah ee aan ka qaybinayno raashinkan oo si nabadgelyo aan ku qaybinay. Waan u mahad celinaynaa iyo guud ahaan maamulka gobolka iyo degmadaba. Dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa in dadkan lala soo gaaro gurmad.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha islamarkaana ka faa'iidaystay hay'adda Haara deeqda ay bixisay.
Waa nimcaysannahay, waa nala wanaajiyey, aad iyo aad baa naloo fiicneeyey, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa nala siiyey bariis, bur, saliid.
Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay biyaha oo aad u tabaalaysnaay. Waxaa noo soo gurmaday, Ilaahay baa waxna siiyey marka hore, Ilaah wax bixiyo. Hay-ad baa raashin noo keentay la yidhaahdo Haaro, aadaan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.